Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha iyaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta booqasho socdaal waxa uu ku tegay wasaaradaha kala ah kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha, si uu u dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ay la galeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku tegay afarta wasaaradood, waxauna sheegay in ujeedka booqashadu ay ahayd qaabkii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasiirada xukuumadda.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed Khadar booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ee wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.